Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Waa Sibti, Axadna ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanada 2018-ka. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkeeda la socodsiinaya. Qodobadana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese, ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor akhriyey hindis sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka dalka, iyadoo aqrinta koowaadna uu marsiyey golahaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey ilaa lix wasaaradooda ka tirsan hay-adaha dowladda, isagoo u kuurgelay siday u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradahaasi ay u hayaan dowladda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ugu soo gabagaboobay dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: xisbiga taladaha ee dalka Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed u doortay inuu noqdo hogaamiyaha xisbigaasi. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagaiyo dhan oo kollu idin ambaqaado insha Allah. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ka hor aqriyey hindis sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka dalka, kaasi oo aqrinta koowaad la marsiiyey. Wariyahayaga arrimaha golaha shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka warramaya.
Kalfadhiga afaraad kulankiisa 11aad ee mudanayaasha golaha shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay mudanayaasha akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeed ka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo wasaaraddiisa hindis sharciyeedkan ay soo diyaarisay, ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Waxaana wasiirku u mahadceliyey xildhibaanada talooyinka ay ku biiriyeen, isagoo sidoo kale ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka hindis sharciyeedkan haddii la ansixiyo uu dalka uu leeyahay.
Baarlamaanka golaha shacabka hortiisa faa'iido badan ayuu u leeyahay. Wuxuu naqshadaynayaa magaalooyinka guud ahaan ee Soomaaliya ee maaragta ee fidayo. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, wuxuu qaybinayaa naqshadaynta ka dhex muuqato guud ahaan in zoning policy la sameeyo oo la qaybeeyo, oo qaybtii warshadaha, qaybtii ganacsiga, qaybtii dowladda, qaybtii hay-adaha. Waxa uu kale uu faa'iido u leeyahay xaafad walba oo dhismaysa iyo kuwii hore u dhisnaaba in dib looga hirgeliyo goobihii waxbarasho, goobihii caafimaad, maxay ahayde baarkinadii, maxay ahayde deegaanada maaragtay in la qaybiyo oo qaybna dabaqyo ay yihiin, qaybyo bilooyin caadi ay yihiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan loo gudbin doono guddiga uu quseeyo si uu la kaashado wasaaradda howlaha guud.
Waxaa lagu wareejinayaa guddiga howlaha guud oo u xil saaran hawshan. Waxaan rajaynaynaa arrinkan waa arrin aada muhiim u ah in naqshadaynta magaalooyinka oo aan aaminsanahay inay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka, oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska baxirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo in muddaa tababar uga socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinaysa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeli saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo tababaray, kana soo baxay dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ku yaala. Waxa ayna maanta u dhaarteen inay dalka iyo dadkaba ka difaacayaan cadowga, kadib muddo ay tababar ku soo qaateen dugsiga tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hooyooyinkii aabbayaasha ayaa garab taagnaa wiilashooda kuna dhiirigelinaya in dib loo soo celiyo libaaxyadii Afrika. Gaadaka cayaarna ayay goob fagaara ah ka fiirsanayeen. Waxa ay ka soo gudbeen ciidamadan oo kala ah cirka, badda iyo dhulka tababarkii ugu horreeyay oo dhibooga, ayagoona kor loogu qaadayay xirfadooda iyo kartidooda casharada iyo tababarka militari.
Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujino xafladdan dhaarinta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxa uu sheegay in marnaba shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin taageerada walaaltinimo ee Turkiga. Waxa uuna dhalinyarada u jeediyay dardaaran ku aadan inay ka mara dhaliyaan hadafkooda.
Shacbiga Soomaaliyeed marnaba iloobi maayo taageerada, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo shacabka Turkiga. Mar kasta qalbiga qof kastoo Soomaaliya waxaa ku dhigan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tusay adduunka inayna suurtagal ahayn Soomaaliya in la iloobo. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhamaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona.
Waxaa dib u soo laabtay rajada shacabka iyo kalsoonida lagu qabi karo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hanan karaan difaaca dalkooda. Waxaana taasi daliil u ah in shacabka ay bilaabeen, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, in carruurtooda ay u qoraan ka mid noqoshada ciidanka.
Maanta meeshaan kuma soo koobi karno Turkiyada waxay nagu yihiin iyo qulubteena waxay ku tahay. Taliyahana wuu ka dhawaajiyey xiriirka labada dal. Xiriirkeena insha Allahu tacaala mid sii kordhi doona ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeyneynaa sidii labadan dal oo walaalaha ah ee runtii quluubtooda loo siyaadin lahaa. Aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii dhammaantiina marti sharafta kasoo qayb gashay. Weli waxaa fadhiya waalidiinta askartan oo maanta meeshan tababarka ee u fadhisa, taasoo daliil ay u tahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka ay diyaar u yihiin wiilashooda inay nafta dalka u xuraan.
Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay ilaa lix wasaaradood oo ka tirsan hay-adaha dowladda, wuxuuna u kuurgalay siday u socdaan howlaha shaqo. Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Wasaaradaha maanta ee kormeerka shaqo uu ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala ah caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo dib u dhiska, ganacsiga iyo warshadaha, xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo waraabka, kuwa uu dhammaan u kuurgalayay siday u socdaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan wasaaradihii uu kormeeray waxa uu kulamo isxogwaraysi ah kula yeeshay wasiirada wasaaradahaasi, kuwaasoo u soo bandhigayay waxyaaba uu ka qabsoomay qorshe howleedkii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu iyo howlaha horyaalla ay hiigsanayaan inay qabtaan si looga midho dhaliyo hiigsiga horumarka dalka. Wasaaradihii maanta kormeerka ku tegay ra-iisul wasaare Khayre ayaa u soo bandhigay waxqabad wanaagsan iyo qorshe howleedyo ku salaysan hirgelinta barnaamijka xukuumadda kaa oo ah Soomaaliya cusub oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale kula dardaarmay inay labanlaabaan shaqooyinka ballaaran ee hor yaalla, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni karaa tuhun musuq maasuq iyo maamul xumo, kuna bogaadiyey waxyaabuhu qabsoomay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in isla xisaabtanku uu kordhinayo wax soo saarka ama waxqabadka wasaaradaha dowladda.
Waxaa farxad weyn noo ah imaatinka uu noo yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Tanina waxay tusinaysaa ajendada ra-iisul wasaaraha oo ah la xisaabtanka, dabagalka iyo in run ahaantii uu dabagal ku sameeyo shaqada wasaaradahaas ay u socdaan. Waxay annaga noo ahayd farxad aada u weyn inuu noo yimaado, uu nasoo booqdo xafiiskaygana, uu nagu arko sida talooyinkiisu ay ka muuqdaan annaga, sida tubtana tubtan maxaan idhahday arrimaha bulshadana ay ku cad yihiin. Wuxuu nagala hadlay ra-iisul wasaaraha khatooyinkeenna iyo meesha ay marayaan, wixii dee maxaan dhahday sanad ka hor annagu aan isla afgaranay in wasaaraddana ay hirgelin doonto. Intoo dhanna waxaan briefing fiican ka siinay ra-iisul wasaaraha, aniga iyo wasiiraddeena wasaaradda. Marka wax walibana waxa weyaan ra-iisul wasaaraha wuxuu nagu ammaanay, isla mar ahaantaasna uu nagu dhiirigeliyey sidii hawsheena aan u dardargelin lahayn, aana u miidgarayn lahayn waqtiyadii wasaaradda loo qabtay in ay maxaan idhahday howlihii loogu talagalay ay kasoo baxdo. Marka sidaas darteed aad iyo aadaan farxad ay noo ahayd, waana ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Kormeerkan maanta uu ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre lix wasaarad oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda ayaa qayb ka ah fulinta qorshaha xukuumadda ee ku aadan korjoogteynta howlaha ka socda hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, taasi oo uu saldhig u yahay isla xisaabtan dhab ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Marxuum Maxamuud Axmed Gelti waxa uu ku baxay gacanta kooxda Al-Shabaab ee xasuuqii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay Zoba, kaasi oo boqolaal dad shacaba lagu xasuuqay. Waxa uu sidoo kale ka tegay 10 caruura iyo hooyadooda. Haddaba muddo sanad kadib waa sidee xaaladda nololeed ee qoyskaasi? Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Muxdiin Macalin Cabdulle.
Sacuudi ii waday, cimrada u geeyey, meesha waa wiilkaas kusoo dhalnay. Sacuudiga joogay, soo nolosha noo fiican tahay. Sacuudiga lasku tarxiilay BLkiisii oo ex oo ilmaha oo kusoo korsada oo kusoo noqday.
Waa Xaliime Maxamuud Maxamed oo ah hooyada dhashay 10 carruur ah oo uu ifka kaga tegay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Axmed Galti oo ka mid ahaa in ka badan 500 oo ruux oo ku nafwaayey musiibadii 14-ka Oktoobar ee Soobe. Maxamuud waxa uu ahaa mid ka mid a wadayaasha gaadiidka Muqdisho. Waxa uu la tacaalayay nolosha qoyskiisa oo ka kooban lix gabdhood iyo afar wiil oo lagu daray hooyo Xaliime Maxamuud Maxamed oo ahayd xaaskiisa. Maxamuud waxaa dadka la geeriyooday maalintaas ka mid ahayd walaashiis Bishaaro Axmed Galti oo shidaal ku iibinaysay isgooska Soobe.
Bal saacadaas qaraxa dhacaya aniga taleefanka aa u diray, anaa u diray. Kabacdina saddex mar oo igu soo celiyey isna oo lacagta meeshay aniga baabuura lagu iga bajaray. Waa fiicanahay, culays ku hay maxaa hadalada oo hadalkaada maanta waa bedelan yihiin. Ma hadalkay ma bedelnay, waa fiicanahay. Hadda aa ceelash usoo raranaa, isheeg wiil isoo dir ama anaa imaanayo. Ceelasha markuu imaado usoo barjugee jira alshaan. Marka daqiiqada aniga taleefanka intaa saar weyse qaada u baxa, weyse qaad markaa kasoo noqday, cilaan yar ii saarnaya meesha ka haaqaay. Wiilkaa soo gal, hooyo qaraxa dhaca. Qarax markuu dhacay aaba haddaa la hadlaya aa iska dhahay. Markaas muxuu yiri taleefona soo dhacay, eedaa ku jirtaa, eedaa dhimataa la dhahay. Shidaalkii wixii gubtay, shidaalay maxay ku gadaysa Soobe. Soobe shidaalkii wixii oo gubtay. Maxamuud Axmed Galtiyaa la dhalatay, Bishaare Axmed Galtiyaa la dhahay. Soobe shidaalku gadaysay isgooska meesha oo maqaayadda Fatxi maa la dhahay kasoo horjeedkeeda. Meesha shidaalka gubtay gabadha noo soo sheegtay, isaa wacnay, isa taleefankiisa ma la heli karo.
Markii musiibadu ay dhacday, qoyska reer Axmed Galti waxaa geeri ay ku tirinayeen oo keliya Bishaaro, laakiin saacado kadib Maxamuud oo la waayey ayaa kaliftay in goobta musiibadu ay ka dhacday laga raadiyo labadaba.
Meesha tagna adiga walaalkay meesha ugu hormaray. Marka wiilkii baabuurkii iska lahaaya muxuu raadinaa baabuurta. Marka ilaahay qaadirka isbuuci ka hor Oo birta si oo lahaa in warkii rakabay oo ii sheegay baabuurka. Birtaas iska fiiriyaa dhaa baabuurta dika weysan baabuurta waa aqoonsi waa kaartas dhan ma lahan. Birtii ilaa maqaadirtiisa maskaxdeeda ilaa kusoo riday hoosaa laga raadiyay. Hoos dila waaba isi waxaa la soo helay kas yar oo lafe oo madaxa xataa madaxa shaki ahaan uu soo qaaday. Lafale ma wax ujiid wax ma lahan. Beerkan iyo lafta dabaqaleenta ah iyo labada sinood isteerigahan iyo hal gacan isteerigsaan u saarnay bisaa la arkay. Intaan kale u dhammaansan isku dhex dhaceen madaxana dhulka la soo qaadan usi yaala Allah waclam. Dhulka la soo qaadan inta kale meesha lagu soo tagay. Marka fadhi safka dhan gaarigu buuxa hal laba kursi ka banaaneen oo abasiirada la dhahaa. Labadaas kursi ka banaaneen inta kale saas u kortagnay ani walaalkay iyo gabar oo adeer u yahay gabar kale adeer u yahay iyo gabadhiis jawaan la soo qaadnay wiil ehel kale la soo qaadeen iyo aabahey guriga hooyadiisa la keenay. Hada cad yar oo ahay cadkii yaraa maxaa lagu riday jawaan lafiya yar maxaa lagu duugay gabadhkii leena ceelashan ka mid ah. Ilaa markay la duugeen gabadhii isbitaalada laga raadiyay gabadha cadkeedana waa la waayay. Cashaan maxay u socotay gabar oo cidoo dhimato taxsiir u socotay maxay ku dhacday qarax meesha kusoo bilaabahay ee sii socota ugu wardambeysa dhaha wiil gacanta ka go'ay oo shidaalka u xareynayay kala dardaarantay. Aan sheegay muxuu shidaalkan ii xaray meeshaasayna ugu wardambeysa ayay shidaalka ii xareynaya cad danba ma laga arkay.
Carruurtan waxay ka mid yihiin carruurtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Axmed Galti oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday musiibadii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa dabcan aan ku soo booqannay hoygooda, waxaanu kula kulannay carruur aad u yaryar oo ay ugu yar tahay Sucaad Maxamuud Axmed Galti oo 4 bilood uun keliya jirtay markii uu geeriyoonayay aabaheed Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Axmed Galti. Inta uu dunida joogay marxuum Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi dhaqan wanaagsan oo wakhtigiisa ugu badan gelin jiray maaraynta nolosha qoyskiisa. Waxa uu dadaal badan ku bixin jiray waxbarashada carruurtiisa, balse sanad kadib qoyskiisu waxay dareemeen culays dhinacyo badan leh markii uu dunida ka tegey.
Mugdi weyn aan dareena, laakiin inaan qadarta oo la qaato waaye. Aan fahamta dii adi aa baroorta ama aa calaacasho wax kuu qabanayso malaha. Ilaahi subxaana qaadir u qadara adduun iyo aakhira kala noqon waxaan sheegana waa wanaagiisa iyo xumaantiisaba wala tagay. Laakiin xumaata ag sheegana malaha. Ilmaha intay soo dhammaanaayo 18 jir ilaa cunugtan sanadka inta ugu dhex weliba ana weliga gurigan kama cadhoon garteena naloo fadhiisan maasha Allah wiil fiican u ahaa. Hadda wuu dhintay kaama hor joogno uma caawinaya cashaan intuu muddo isku dhashay. Haddana maasha Allah aniga adduun kale ma soo jeeda nin kale ma rabo cashaan maxaa u doodana nin intaas sana ku qabay oo dalaaqana kugu dhicin wixii oo meesha yaalaa weyn soo ma wanaagii oo meesha yaalaa kasii weyn. Ilmahan maasha Allah noloshooda waa aragtay midkan dugsi sare soo dhameeyo dhintay kana shanaad waaye gabadha kana sideedaad waaye intaas isaasoo wax soo baranaayay kuwaan kale dugsiya leeyihiin waxaa ilmihiis waxbarasho la'aan ma u ogoleen baro.
Hooyo Xaliime Maxamuud Maxamed oo dareemaysa dhaawac horay u soo gaaray qayb ka mid a jirkeeda ayaa xilligan la daalaadhacaysa maaraynta carruurtii uu ka tegay marxuumka, balse waxaa jira gurmad mararka qaar ay ka helaan walaalo Soomaaliyeed oo aan dalka joogin.
Dhinaca dhanaa la ahay caantuurey hadda kor i gashay xabadna inta igaaga jirtaa oo garabka gacantaana ka jabsan halkaa dhinac le masiibada inta igaga heeso. Marka dhinacaas ka jabnaha suuqna ma geli karaa cashaan damaanta laba maalin iska daba soo qodo oo waa dhacaa dhulkaa ku dhacaa. Walaalahay isoo casaacidaha ana markaa baatiyaal iyo xijaabiya halkaas maalin aa baxo mooto kusoo qaato aa soo ganacsada iskoolkii dugsiga iyo daroogii iyo waxaasaa mashquul ima. Marka inta dugsiyadii waxaa u kala dardiro kabacdi aniga qalabkeyga qaataa aan soo shaqaystaa. Wixii Ilaahay soo sanad goosaarteedii wixii waxa marka saad bini'aadam gacantiisa ee malag dhargaya soo ma gacantaada waxa ku shaqaystaa ka dhargiya ku imaan kartaa. Marka wixii Ilaahay siiyo walaalahay aqaar Allah siiyo wixii haddana wayna siiyaan maasha Allah. Haddana Ilaahay usii saa'idiya ayagana ilmahooda iyo dadkooda ehladooda Allah u xifdiya ayaga naftooda Allah gaalada u xifdiya. Annagana alxamdulilah shukr waa u dhaqanaa.
Al-Shabaab oo ka dambeeyey musiibadii Soobe waxay aabba iyo hooyo la'aan dhigeen carruur badan oo daryeel iyo jacaylba ka heli jiray waalidiintood. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Wareegto uu soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow Ayuu ku mamnuucay in dekedda magaalada Muqdisho laga soo dejiyo mooto bajaaj. Sidoo kale waxaa wareegtadaasi lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho ay soo galaan mooto bajaajo cusub. Tani ayaa lagu micnaynaya sababo badan oo la xiriira cabashooyin ka yimid dadweynaha iyo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahaasi iyo go-aanka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir waxaa faahfaahinaya Saalax Xasan Cumar oo isagoo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo sharaxaya wareegtada uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho.
Iyadoo la tixraacayo warqad ka soo baxday ee xafiiska taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed kuna saabsana tala soo jeedin, haddaba muddo 2 bil ah laga bilaabo maanta oo taariikhda ku beegan tahay 4 bisha 10aad 2018-ka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu joojiyey in dekedda magaalada Muqdisho ee Xamar laga soo dejiyo mootobajaaj. Sidoo kalena waxaa la joojiyey in goobaha dhulka ah laga soo geliyo mootooyinka bajaajka ee cusub, maadaama mootooyinka ay aada tiro ahaan ugu bateen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay khatar ku yihiin nabadgelyada. Sidoo kale mootobajaajka waxaa wada dhalinyaro yaryar oo aqoon fiican u lahayn wadista gaadiidka, kuwaasoo dhibaato ku haya wadamarista caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa inay joogsan doonto soo dejinta mootobajaajka.
Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laanta fulinta dowladda kala xaajooda xalinta tabashooyinka dowlad goboleedyada ayaa kulamo la qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo ururada bulshada rayidka. Haddaba Sahro Maxamed Axmed oo ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay faahfaahinaysa kulankii ay la qaateen guddigaasi waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta waxaan isugu nimiday aqalka sare oo ayaga bulshada rayidka baahi jirtay iyo dhibaatooyinka jiray iyo khilaafaadka yaryaroo jiray inaan ka wada tashanno, maadaama meeshaan ay masiirka ayaga dadka u yihiin, meeshaan u sarreeye ayaga u yihiin dadka matalaya gobollada, isla markaasna ummadda Soomaaliya shacibka matalaya. Waxaana ka wada hadalnay wax alla wixii xal ah oo la gaari karo inay maxaa tira aqalka sare isu xil saaraan, maadaama ayaga ay matalayaan shanta maxaa tirahdaa ee gobol ee doorashada ka dhacday ee ka socdeen, isla markaasna ay mas-uul ka yihiin dowladda federaalka ay yihiin aqalka sare noo yihiin, in wax kasta oo wada hadal inay shicibka lagu dhammaysto miiska. Maxaa tirahda waxaa laga hadlay dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca magaciisiga ha noqoto, meel kas waxaan isla garanay in annagan haddaan civil society-ka nahay, bulsho weynta Soomaaliyeed ay u aqoonsato aqalka sare inuu yahay wakiilka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ee meel kasta oo dhibaato ka dhacda inay u horseedaan, ay tagaan, dhibaatadaas soo xalliyaan, ayagana ay maxaa tirahda mas-uuliyaddaas naga qaadeen. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan ayaga ku kalsoonaano, wax alla wixii dhibaato jiran la xalliyo. Haddana khilaafka yaroo ka dhex jiro dowlad goboleedyada oo baaqa ayagana soo diray iyo ay u tageen iyo waxay u tageen, waxaan go'aan ka gaarnay labada dhinac ba inay isu keenaan bulshada rayidkana intii shisheeye imaan lahaa ama dhexdhexaadin lahaa inay dhexdhexaadiyaan maxaa tirahdaa ee ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan u taagana waxay tahay qoorta labada garbood u dhexaysaan nahay, dowladda ma lihin, laakiin shicibka aan waxaan u danaynaynaa Xamar nabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed horukac gaarto.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaano dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo goobo kale oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Cabdishakuur Ismaan Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo maleeshiyada Al-Shabaab xididada lagu siibayo, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay kormeereen deegaano ay howlgallada ka socdaan ee magaalada Beledweyne hoos yimaada. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintan ayaa ugu hambeliyey ciidamada guulaha ay ka gaareen howlgallada, waxaana ay ku bogaadiyeen in ay sii laba jibaaraan howlgallada maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku caanbaxday daadista dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagaga saarayo deegaanada ay ku dhuumaleysanayaan ee gobolka Hiiraan. Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan gobolka.
Aan ugu kuurgalaynay xaaladaha amniga iyo muxuu ahaa qaabka ay nolosha dadku ku nool ay ku nool yihiin aan ugu kuurgalaynay. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan ku tagnay tuulooyin dhanka bari ah magaalada Beledweyne oo degmada Beledweyne hoos yimaada. Waxaa ka mid ah Bacaad, Helkeliyo, muxuu ahaa Jawiil, Ceelgaal iyo deegaano kale oo aad u fara badan. Runtii waxaan u kuurgalayn ama la fiirinaya iyadoo ay waxaa la ogyahay iyadoo ay jiraan howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay ka wadaan deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah.
Degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne hoostaga, si loo kaabo howlgalladaas. Wuxuu kormeerkayga ku saabsanaa inaan ogaano xaaladaha dhabta oo ka jira deegaanada hadda aan soo sheegay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa dhinaciisa sheegay in lagaga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka in ay caanaha iyo biyaha ka daba qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada horkacaya, si markaasi dadka ay kaga baxaan dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida korneylka taliyaha qaybtaa uu sheegay, tuulooyinka oo tiriyaan amnigooda iyo horumarkooda aan soo eegaynay. Wax wanaagsan aan kala soo kulannay. Amnigoodu wou wanaagsanaay, horumarkoodu wou wanaagsanaay, dadka joogaa si wanaagsan inuu soo dhoweeyeen. Gobolka Hiiraan howlgalaa ka socda oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOMba ay ka wadaan, ay howlgalay ka wadaan. Howlgalkaas waxaa la rabaa dadka reer Hiiraan inay taageeraan, dadka reer Hiiraan inay biyaha iyo caanaha ay ka daba qaadaan. Dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa meel kastay joogaan inay dhaawaca ay daaweeyaan, dhaawaca u gurmadaan, biyaha ciidanka ka dabageeyaan, daawada ka dabageeyaan, caanaha ay ka dabageeyaan, say rag iyo dumar u leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay isku cadow noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada Hiiraan muddada dheer daashatay oo nabaddiidka inay dhinac reer Hiiraan iskala soo jeestaan ee hal go'aan ay ka wada qaataan aan ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Annagana waa ku hogaaminaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa la wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta magaalada ka xiga ee laamiga teedsan, waxaana ka mid ah deegaanada ciidamadu ay la wareegeen Beerxaano iyo Darajanta iyo deegaano kale oo maleeshiyada Al-Shabaab lagu sii bacsanayo. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday degmadaas, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa ka qayb galay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Munaasabadan oo xilka ku wareejinayey guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, islamarkaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Maxamed Cumar, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh inuu dardargeliyo horumarinta degmada Warshiikh oo xilligan meel wanaagsan marayso.
Walaalkay waxaa kula dardaarmaa Axmed Xuseen Shiidka inuusan dhihin aniga waa lay bedelay, marka lugaha iskor saaranaa na siinayay soo baxday. Axmed waa guddoomiyihii Warshiiq, waa guddoomiyaha hadda Warshiiq. Cumarna waa guddoomiyihii hore Warshiiq, waa guddoomiyaha hadda Warshiiq. Inay garbaa isgashtaan, isgarab istaagaan, laba walaalo oo hal gacaltooye ah oo hal saxane oo hal weele oo hal xeera inay noqdaan.
Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay howlaha horumarineed ee uu qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
68 mashruuc ayaa ka qabsoomay 3da sano degmadan aan joogay, waxayna ku qabsoomeen shuruud la'aan. Alxamdulilah, waan ugu mahad celinaynaa raggaa xilligaasi sidaa hoosha soo furdaamiyey, u soo fududeeyey. Toos waxaan ugu ceebneynay wasaaradda federaalka arrimaha gudaha.
Guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Maxamed Cumar, ayaa ka codsaday bulshada ku nool degmada Warshiikh inay la shaqeeyaan, wuxuuna tilmaamay inuu dardargelin doono howlaha horumarineed ee ka soconaya degmada Warshiikh.
Waxaan ka codsanaynaa degmada Warshiikh deegaanada ay ka kooban tahay, waxay xuduud la leedahay mataqaanaa Xamar, Balcad, Raagaceelle, inta u dhexaysay ku jirtaa degmada. Ma ahan keligeer mataqaanaa xaruntan way baaxad weyn tahay. Intaas inta joogto inta maqan maqlaynin, waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Maydhe Makaraan ayaa sheegay in guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh Axmed Shiidka uu wax badan ka qabtay howlaha horumarineed ee ka soconaya degmada Warshiikh, wuxuuna kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu halkeeda ka sii wado.
Guddoomiye Cumar waxaan kula dardaarmaynaa, guddoomiye, meel wanaagsan oo meel wax laga qabto ugu wanaagsan ayaad joogtaa. Shalay guddoomiyaha markii xilka lagu wareejihayay shiidka, wax meeshaan dadweynahan saa u quruxda badan xatee ma aysan joogin. Waxa meeshaan ka muuqdana ma aalan xafiisyada iyo gudaha haddii loo kaca iska daya. Waxaan rabnaa marka inaad maaragtay aada la timaadid shaqo wanaagsan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta oo u dhexaysa carruurta Soomaaliyeed oo da-dooda ay ka hooseyso 12 sano jir ee ku nool waddanka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo maskaxda carruurtaasi. Xasan Siciid Raasto, wariyahayaga oo inooga soo warrama dalka Norway, ayaa warkan inoo soo diray.
Tartan kubadda cagta iyo maaweelo u dhexeeya carruur Soomaaliyeed oo da'doodu u dhexaysa 4 sano ilaa iyo 12 jir ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Tartankan ayaa kusoo beegmaya xilli carruurtan ay ka yihiin fasax iskuullada. Muna Macalin Yuusuf oo ka mid a waalidiintii soo qabanqaabiyey tartankan iyo waalidiin kale ayaa gebagabadii kulankan oo carruurtan lagu casuumay biidsa iyo cabitaano kala duwan uga warramay SNTV qabashada tartankan.
Horta asalaamu calaykum. Maxay ahayd, waxaan dareeminayaa farxad oo maasha Allah tabaaraka Allah oo Groland ka dhacday. Haddaan nahnay muxuu ahayd waalidiinta Groland, muxuu ahaay aanu ku qabanay maanta ciyaalka, maadaama fasaxii yaraa lagu jiray. Fasaxii aan marka maxaan isdhahnay ilmaha wax yaroo activiteeda ah loo suubiyo oo football ku saabsan. Alxamdulilah, alshukri, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kooxa isku bixaysay, qaar waa badsheen, qaarna waa laga badiyey.
Waxaan ku faraxsanahay ciyaalka oo Foreldregalonan markaan nahay inaan activiteed siino ciyaalkaan ku faraxsannahay. Maantana wiigaana si fiican ee ciyaalka noogu farxeen. Maantana waan soo gebagabeynayna, waan casuumaynay, casuumaadii maanta u ahayd. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay ilmaha farxadooda, si aad iyo aad aan ugu guulaysanay.
Anagoo waalidiintii carruurta meesha isugu timiday ah, aan ka mid ahay groupkan carruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, way noogu faraxsan yihiin. Meesheeduna si fiican bay u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waalidiinta xafladan soo qabteen xilliga fasaxyada ah, waxaan rajaynaya insha Allah fasaxyada kale in xaflada noocan camal ay qabtaan.
Waalidiinta oo dhan oo kasoo qayb gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna caawiyeen, garbaheena soo istaageen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadkii naga qayb galay iidaha iyo dhaqanka markaan soo bandhigaynay, meel kasta ay ka kala imaadeen Oslo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, na caawiseen, garbeena soo istaagteen. Maanta oo kaleeta xalfadda laftigeedii noogama yaraysanin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
TV-ga qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga talada haya waddankaasi Etoobiya. Xisbiga talada haya dalka Etoobiya ayaa guddoomiye xisbiga u doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalkaasi Abiy Axmed. Shirweynaha toddobaadkan uu socday ururka ayaa lagu soo go-aamiyey in si rasmi ah uu xisbiga u hogaamiyay Doctor Abiy Axmed, waxaana uu sheegay intanay ahamiyad weyn u leedahay Etoobiya. Guddoomiyaha ADP ayaa isaguna sidoo kale waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee EPRDF, waxaana shirkan uu ahaa midkii ugu horreeyay ee xisbiga uu yeesho tan iyo sanadkii 2015-kii rabshado iyo degenaansho la-aan siyaasadeed ee ka dhacday qeybo ka mida waddankaasi Etoobiya awgeed. Doctor Abiy Axmed waxa uu xusay in hadafka xisbiga uu yahay in doorashada baarlamanka dalka Etoobiya loo qabto si xor iyo xalaal ah 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dadaal xoogan ugu jira in isbedelo fara badan uu ka keeno arrimaha siyaasadda iyo ammaanka waddanka Etoobiya. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah.